Waxaynu Wajaale dee waa meel ay lafdhabarta Somaliland weeyaan. Haddii uu madaxweynuhu waa meelaha uu ku taa madaxweynuhu, horta anagu waxaan la qabanayo dhan dee madaxweynaha haddaan lagu shaqaynayn ilaankiisii dee cidina waxba may qabateen, ama lagaa hor imanayo ama madaxweynuhu ku odhanaya halkaa ka joogo. Madaxweynaha tilmaamihiisii waan ku shaqaynaynaa runtii, oo ku astaysan development, madaxweynuhu ku astaysan in waxqabad waddanka lagaga tago weeyaan. Anagu runtii baan ku shaqaynaa. Dee aqal yar baynu imika ka dhisnay, laakiinse waxaa loo baahan yahay in meel walba wax ay u baahan tahay. Maaha aqal, waxay u baahan tahay Wajaale waa baahiyihii, baahiyaadkii asaasiga ah, hadday caafimaad tahay, hadday tahay biyaha. Biyaha imika markaynu sii soconno meeshii batrool sii maraynaa, inaguna aynu isku tashano. Dee reer Wajaalow, waxaa laydinka fadhiya idinkuna inaad gurmad badan ka samaysaan abaaraha oo ay culays badan idin saaran yahay. Runtii waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa maamulka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha Tog Wajaale iyo Gabiley iyo Bahje oo garabkayga taagan, oo ah runtii lafdhabarta waxyaabahan oo dhan socodsiisay ee hirgelisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo shirkadda Tawxiid, iyaguna runtii dhismaha tayada leh oo aan horeba u aqaano, waxbarashadana meelo badan, iskuulo badan bay ka dhiseen.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle oo maanta halkan isugu keenay dhismaha qiimaha badan leh ee wasaaradda maaliyaddu hirgelisay ee ka kooban guriga martida iyo guriga shaqaalaha, inaynu maanta halkan xadhiga inooga jirto wasiiraddu. Ilaahaasaa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii sidaa uu maayarka iyo wasiirintii uga horreysaba ay sheegeen.
Waxa weeye cisiga iyo sharafta waxa weeye wasaaradda maaliyadda iskale, khaasatan wasiirka wasaaradda maaliyadda. Aad baan wasiirka ugu hambalyeynaa. Magaalo ahaanna runtii bilic weyn bay u tahay, waxtar weyn bay u tahay guud ahaanna xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo. Haddaanu nahay shacabka gobolka Gabiley, abaal weyn baanu u haynaa.
Waa aragtaan runtii aad iyo aadna loo qurxiyey loona adkeeyey, maadaama ay Wajaale tahay deegaan dhul jilicsan. Waxaa ma garanaysaa xoog xil la iskaga saaray.
Anigoo maayarkiya waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynuhu, oo wasaaradda maaliyadda wasiirka wasiir Samsom Cabdi Aadan run ahaantii ay dalkan guud ahaan ay aad haddii xagga abaaraha.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa taliyaha ciidanka asluubta Somaliland kala wareegtay dhul gaadhaya nus kilomitir, kaasi oo loogu talagalay dhismaha kaydka shirkadda DP ee maalgelinta dekedda Berbera.
Maanta bishii 1 ay tahay, bishii koowaad 2017-ka, waxaan ku wareejiyey wasiirka maaliyadda oo iyaduna ka wakiila wasaaradda maaliyadda dhullan 300 oo bariya iyo 500 oo maxaan ku idhahdaa koonfur waqooyiga ayaa ku wareejiyey. Wasiir, iga guddoon dhulkaan ku siiyey.
Bisha ay 1 tahay bisha labaad February sanadka 2017-ka, waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oonu ka guddoonnay jananka ciidamada asluubta oo dhulkii uu ku lahaa Wajaale, mashruuca Wajaale, si bilaa shuruuda ku siiyey wasaaradda maaliyadda inay transitka imika, maadaama ay dekadii weynaanayso, transitka loogu baahday dhul ballaadhan oo magaalada kasoo baxsan oo baabuurta waaweyn la dhigo, inuu noogu na guddoonsiiyey dhul 500 waqooyi koonfur iyo 300 oo ah bariga. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Insha Allah Ilaahay wuxuu ka dhigi meel khayr qabto oo wax khayr lehna kasoo hoydo, ummaddana wax u tarta, Wajaalana kicisa shaqadeedi iyo bilicdeedi iyo wanaageygaba kicisa insha Allah. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa.